Raxmaan raxiim. Mudane gudoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, horta happy 18 May. Hawl wanaagsan bay noo qabtay. Kulli dhammaanteen baa waxaan leenahay happy 18 May shacabka reer Somaliland aragtiimeeda weyn. Kulley in xaaladii guud ee dalka dee waxay noqonaysaa inaan soo gaabiyo mar haddii uu guddoomiye aad tiri hawshaa baa hadallada soo gaabiyo. Waxaan isku dayayaa, laakiin intaan isleeyahay ugu muhiimsan yahay inaan taabto. Arrimaha ugu badan waxaan isleeyahay biyo la'aanta Hargeysa waa qodobada ugu mudan weeye. 1,200,000 baa ku haraadan magaalada caasimadda, weliba 20kii sannadood ugu dambeeyey. Hawshaa wax badan oo qaranku ka qabtay waa jiraayo, yacni ama international community-ga bay inaga caawiyeen, laakiin arrinta ugu badani waxa weeye 30ka ceel ee hareeraha magaalada Hargeysa ka xiga, 30kaba in beebkana lasoo dhigo, weliba bamamka ugu wacan oo 12,000 oo doolar mid walba qiimihiisu ka badnayn, oo mid waliba soo saarayo 200 oo mitir kuub, oo macnaheedu yahay 30kaasi in ay 60,000 oo mitir kuub soo saaraan 10kii saacadood, weliba soo gaadhsiiyaan magaalada oo ilaa airportka halka ugu dheer. Oo arrinteenu aan soo jeedinayno. Qodobka labaad waxa weeye sicir bararku. Weli waynu ognahay cirku isku sii shareeraya, ha noqoto arrin gudaha ka dhacaysa ama ha noqoto arrin dagaalada dibadda iyo dunida ka dhacaya sababayaan, laakiin waa arrin ugu baahan study-geeda iyo wax ka qabashadeeda. Qiimaha lacagta qaranka weli halkeedii bay taagan tahay. Sicir bararku labada nooc u dhaco, devaluationka iyo inflationka labadaba aynu sidaa unaynu eegno. Qodobka afraad waxa weeye qiimaha dhulka marka loo eego doolarka weli waa sii kacaya. Ascaartuna marka qiimaha doolarka loo eego way kacaysaa, iyaduna way kacaysaa, laakiin lama wada odhan karo sicir barar against ka soo horjeeda shilinka Somaliland. Halkaa saxina waa ku jirtaa, arrin kale oo dabiiciya oo dhacaysaana way ku jirtaa. Liisaska dadka mutadawiciinta, ha noqoto arrimaha caafimaadka, ha noqoto arrimaha waxbarashada, ha noqoto xafiisyada dowladda, waxaa jira dad badan oo shaqaala oo qaar mushaarka iyo gunnadaba helaan, qaarna gunno keliya helaan, qaarna labada midna aanay helin. Dadkaa liiskooda waxaynu uga baahannahay wasaaraduhu inay soo gudbiyaan, si sanadka dambe aynu budgetinga markaynu dalka u samaynayno, qaranka u samaynayno, aynu baarlamaan ahaan uga wada qayb qaadano. Waa laga yaabaa inaan in yaro sharaxada xagga dambe kaga daro. Dhismaha dekeda Maydh weli waxaan isleeyahay arrintaas iyo nafar baa ku godan kolley, oo waxaynu u baahannahay inaynu warbixin ka helno dekedihii. Dhismaha waddada Ceerigaabo, 23 culvert iyo in 60 kilomitira baa ugu dambayntii weli arrin socotay. Iyada oo socota arrintaa waxaynu u baahannahay hawlihii guud inaynu ama ha inoo soo diraan iyadoo qoraala ama ha ka sheegaanba warbaahintii, inaynu warbixin ahaan helna halkay marayso iyo waxyaabaha ugu adeeg hortaagan. Arrinta caafimaadka ee degmada Dhahar waxaynu u baahannahay inaynu helnaa iyadana warbixin. Duruqsi iyo Dhoqoshay meesha la yidhahdana xaaladahooda caafimaad waynu u baahannahay. Agabar xaaladda caafimaad iyo Baki weliba waa arrimaha kaneecada marka aynu ka hadlayno, ayagana waxaynu u baahannahay tiimkii kaneecadu oo xafiiskoodii leh ama warbixin ay nooga keenaan, ama aynu u yeedhno goluha isku afkartay inaynu u yeedhno ee labadaba. As walba ha ahaatee arrintaana waxaynu u baahannahay iyadna in aynu arrintaana warbixinteeda helno. Iskuullada dalka waan sheegay, ilaa in ka badan 8,000 oo iskuul, 4,000 oo macallin oo volunteers oo ka shaqeeya, qaar 9 sanay shaqaynayeen, 7 sanay shaqaynayeen, 6 sanay shaqaynayeen, meelo badan oo ka mida waqtigaan igu samaynay, magacyadoodana waynu wada haynaa, weliba meelo ka badanna waa la yeedhiyey. Waxaan ku wada raacsanahay xildhibaanadii hore iyo oo ka hadlay. Dadka volunteerska waxaan isleeyahay xaq bay dalkan ku leeyihiin, ama caafimaadka ha ka shaqeeyaan, ama waxbarashada ha ka shaqeeyaan, ama wasaaradaha joogaan, liisaskooda wasaaraduhu inay noo soo gudbiyaan waa arrin laga marmaan. Marka wasaaradaha iyaga caafimaadka, waxbarashada iyo wasaaradaha kale labadaba halkaasaan aan hore uga aan ugu dhaafayaa. Marka wasaaradaha iyo hay-adaha qaranka dadka jooga ee shaqaalaha ah, waxaa jira dad iyaguna tababar ku qaata wasaaradaha. Waxay ku xigi doonaan dadka mutadawiciinta, waa gruubka afraad weeye ee dalka oo weliba dhalinyaro ah oo ku dulman aynu odhan karno dalka way ku dulman yihiin. Waxaynu u baahanay inay liiskooda ay wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseeyaan aynu dhammaan ka helno. Waan hubaa, waana xaqiiqa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mudane kasta oo halkan fadhiya cid wakiil ka yahay inay ku dhiban tahay arrintaa, degaan kasta, goob kasta, iskuul kasta, caafimaad kasta iyo meel walba. Sida aynu wax uga qaban karnaana waxa weeye in liiskooda aynu helno. Masalada igu aan doonayo inaan, guddoomiye, waan soo gaabiyey, waxaan doonayaa half a pageka inaan akhriyo, waa English. Arrimaha dibadda oo halkan aan dul maray oo aan yaro idhi meelaha qaar liicitaan baa ku yara jira. Liicitaankaasi canaan qaraniga maaha, laakiin Meesha uu liicitaankaasi kaga jiro un baan si deg dega doonaya inaan yaro dulmaro. The international community, waraaqda hadhow baan guddoonka u dhiibi doonaa, waa la hagaajin doonaa, waa la qurxin doonaa, laakiin ubucda un baa sii odhanaya, guddoomiye iyo mudanayaalba idinkoo mudan. The international communities, the UN, the EU, the AU, and the Arab League are aware of talks between Somaliland and Somaliland. Those talks has been going on for several years in the presence of the international community. Dear all international global communities and governments, the Republic of Somaliland has been debating the outcomes of the talks between Somaliland and Somalia, and in respect to the presence of the international community, the one in London, Istanbul, Dubai, Djibouti, throughout the years gone. However, the Republic of Somaliland has reached this conclusion and decision regarding which we openly inform the international global communities and governments, the Security Council, the United Nations, the AU, the Arab League, and the parliaments of all nations the following. According to Istanbul's second communique of 18 January 2014, the ad hoc committee being appointed by the two governments has been hijacked by the Somalia Republic government. In this case, Somaliland do not recognize a federal government in Mogadishu that counts the sovereign Republic of Somaliland as an autonomous regional government. As an autonomous regional government. In this case, Somaliland do not recognize a federal government in Mogadishu that counts the sovereign Republic of Somaliland as an autonomous regional government among the so-called federal or among the Somali Italiano. The Republic of Somaliland clearly declares to the global community that the British Somaliland has only been into the context in the unity period to the 1991 and can talks only resume between the two governments that formed the Republic of Somalia in May 1960, namely the British Somaliland Protectorate and the Italian colonized Somaliland or Somali Italiano. This we inform the international community that no developmental projects or programs shall be done in Somalia except the humanitarian support, as long as Somali Italian Mogadishu claims that the sovereign Republic of Somaliland is an entity of the Federal Republic of Somalia, which we are not a part of it, nor share anything of any socio-political economy or governance at any level. Somaliland and Somali Italiana will never be the same state. It will forever be in conflict if Somalia do not accept the independence of the sovereignty of the Republic of Somaliland. We inform the global governments and the world of leadership that peaceful means in the region can only be achieved when every global government recognizes, support, and repeal to Somaliland and Somalia as two separate states and governments until both Somaliland and Somalia agree what to be a parallel neighboring brotherly government who both recognize and respect each other. We inform the globe. Thank you all and thank you so much. Guddoomiye iyo mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Qoraalkanna kulley wuxuu iman doonaa shir guddoonka si loo sii qurxiyo loona habeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.